Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuna ayaaman macduudaat. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaynu ku dhex jirnay duruusteennii ramadaaniyada aheeday. Waxaan hadda bilaabaynaa darsigeennii sideedaad ayaanu bilaabaynaa oo ka mid ah duruusteenna ramadaaniyada oo aynu ugu tala galnay bishaan Ramadaan in dadka muslimiintaahu waxyaabaha markaasi acmaasha oo bishaan Ramadaan laga rabo oo bisha ku jira inay ka faa'iidaystaan. Waxaanu halkan ka gelaynaa darsigeennan sideedaad, yajibu asawmu waalifdaaru biru'yati alhilaali. Soon waa waajibayaa oo in la soomo ah bisha maaragtay awalkeeda Ramadaan, iyo in la afuro bisha Shawaal awalkeeda markii la gaaro. Labadaasiba waxaa weeye laba waajibaayo weeye, oo ifdaarkuna waa waajibayaa sida maaragtay soonku u waajibaayo. Arrintaasoo wax badan dadka ay maaragtay ka hadlaan ama ay maaragtay waxyaabo badan ay ka sameeyaan oo ay jirto faham dara ay jirto. Haddaba waxaa weeye waxaanu soo qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo bisha marka la sheegaayo waxaa weeye waa hilaalu Ramadaan iyo hilaalu Shawaal, saan haddaba sheegnay, oo waxa weeye marka Ramadaan la soomaayo iyo marka la afuraayo bisha Shawaal markay dhalato oo maaragtay ay dhalato, labadaas ayaa maaragtay uga hadli doonaa darsigeennan soo socda. Waxaan soo qaadanaynaa marka ugu horeysa xadiis oo waxa weeye asaguna saxiixa oo ummahaadku ay ku kulansan yihiin oo laga warinaayo saxaabiga jaliilka oo werinaayaan dhihi lahay Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab, can ibni Cumara radia allaahu canhumaa can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tasuumuu xataa tarawu lhilaala walaa tufdiruu xataa tarowhu, fain gumma calaykum faqdiruu lahu. Wa lafdu Tirmidi: laa tasuumuu qabla Ramadaana, suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, fain xaala duunahu qayaabatun faakmiluu 30 yooman. Walilbukhaariyi: fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Wa fii riwaayatin: fain gumma calaykum fasuumuu 30 yooman. Xadiiskaas ayaa maaragtay oo aad iyo aad loogu baahan yahay, gaar ahaan bisha Ramadaan markay dhalanayso, waxyaabo badan oo maaragtay khilaafa ay ka jiraan. Hadda waxa weeye bisha Ramadaanka xukunka ay ku dhalanayso xukun khilaaf ka jira maaha, laakiin khilaaf dadku ayaga ay fahamkooda iyo hawadooda ay ka samayhayaan ayaa ka imaanaya. Taasna waxaa loo baahan yahay in meel layska dhigo oo wax maaragtay la hubo oo saxa oo yaqiin loo qabo. Cibaadadaas maaragtay yaqiinay ku dhisan tahay, wax shaki ku dhisan ma jiraan. Maalinta waa ku tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo yoomu shakiga ah oo markaasi Shacbaan uu 30-ka yahay ee bishii aan la arag. Haddii masalan ba idoon bishii cid aragta jirin la soomo, waxay noqonaysaa karaahi bay noqonaysaa, nahyina waa ku soo arooriyey. Hadda waxaanu soo qaadanaynaa xadiiskaas Cabdullaahi binu Cumar ayaanu soo qaadanaynaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey. Rasuulkan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawul hilaala, bisha intaad ka arkaysiin. Bisha waa hilaalu Ramadaan ayaa laga wadaa. Walaa tufdiruu, ha afurina, xataa taroohu, intaad ka arkaysiin hilaalka oo hilaalu Shawaal ah, bisha Shawaal ah. Waxaa marka bisha soonkeeda waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku xidhay ru'yada oo caadigaa in lagu arko. Haddana hadday bishu dhammaato, Ramadaan aynu ku jirnaay, bishu hadday dhammaato, waxa markaasi iyadana in la afuro lagu xidhay ru'yada oo bisha Shawaal ayaa lagu xidhay. Markaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa waxa weeye cibaado mu'aqataa weeye, laa tasuumuuha soomina Xataa tarawul hilaala, bisha intaad ka arkaysiin oo rasuulku. Walaa tufdiruuha afurina xataa tarowhu, bisha intaad ka arkaysiin. Hadda waa hadda saan soo marayno, soonkuna waxaa weeye waa bisha soon, afurkuna waxaa weeye waa bisha oo Shawaal weeye. Fa in qumma calaykum ow rasuulku, haddii laydinka qariyo ama saxaabaa idinka qariyey ama sida kale u jeedi weyseen, faqduruu lahu, u qadarow dhahay rasuulku. Fa in qumma calaykum, haddii laydinka qariyo oo bishii laydinka asturo, meelaa waxay aheedeen moogta ogtegi doonaahe, khayaabatun, daruur hadday idinka qariso, wa daruuraha qarisa mooyaane waa loo jeedi lahay ee maaragtay wa iska soomaynaa, ma suurtagelaysa taas. Sababtoo ah soonka waxaa la rabaa in yaqiin lagu dhisaa loo baahan yahay, cibaado yaqiin ku dhisan waayo. Qaabka markaasi ay intay ku sugnaa hayso iyo qaabka loo soomayan hadda waa noo soo socotaa haddii la yidhaahdo. Markaasuu rasuulku calayhi salatu salaam haddii laydinka qariyo faqduruu lahu, u qadarow dhahay. Maxaa laga wadaa u qadara? Waxaa weeye inistutira biqaymin, haddii lagu qariyo qaym lagu qariyo oo daruur lagu qariyo, faqduruu lahu macnaha ay kamiluuhu halaasiina, shacbaankayaa loola jeedaa 30 kamila. Waad u jeedi weyseen soo maahan, 30-ka iska dhammaado. Waxaase la rabaa in bisha la labdiyo shacbaan markii la gaaraba, ilaan soon baa soo socdee, bisha shacbaan dhalashadeeda waxaa loo baahan in aad iyo aad loogu dadaalo oo iyadoo lala socdo markaasi hadhow laga xugmiyo bisha maaragtay Ramadaan oo barakaysan dhalashadeeda laga xugmiyaa la rabaa. Marka faqduruu lahdu saas weeye, oo waxaa laga wadaa waxa weeye haddii daruur idinka qariso u qadara, macnaha kamila oo bisha shacbaan kamila. Soon haddii 30 tadee bil muslimo soon oo 30 ka badan uma jirto sideedaba. Inta ugu badan waxaa weeye waa 30, haddii kaleentood waa 29ay ku dhammaataa, taasna waa ku tegi doonaa. Bil muslimo intaas ka badan uma jirto, intaas bil muslimo ka yarna ma jirto. Marka waxaa weeye waxaa weriyey umahaadkaa weriyey, imaam Albukhaari yaa weriyey, imaam Muslim, imaam maaragtay Abu Daawuud, imaamu Tirmidi, imaamu Nasaa'i ayaa weriyeen. Lafdi ou Tirmidi leeyahay ayaa waxa uu ahay oo rasuulku dhahay calayhi salaatu wasalaam: laa tasuumuu qabla Ramadaana, ha soomina Ramadaan hortiisa, ha soomina. Laa tasuumuu qabla Ramadaana, ha soomina Ramadaan hortiisa. Bishii Ramadaan oon dhalanin ka horaan sii sooma anoo markaa Ramadaan ku qadaraya ma suurtagelayso, mana la yska aqbalaya taas. Laa tasuumuu qabla Ramadaan o rasuulku, Ramadaan hortiisa soomina. Hadda waxyaabo kaloo aduu sunana iyo waxaas haddii la iska soomaayo waa ku tegi doonaa hadda shacbaanka in hadduu nuska gaaro qofkaan maaragtay caado hore aan u lahaynin oo hore ama khamiista iyo maalmaha ayaamu tashriiq iyo waxaas uu soomi jiray hadduuna lahaynin inay karaahi ay tahay. Marka rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu laa tasuumuu qabla Ramadaana, Ramadaan hortiisa soomina. Suumuu sooma liru'yatii, aragtidiisa ku sooma. Wa afdiruu ku afurana liru'yatii, aragtidiisa, oo aragtida markaasi bishi Shawaal ay dhalataa loo jeeda. Suumuu amar weeye rasuulka calayhi salatu slam ummaddiisa uu amraayo. Suumuu liru'yatii, aragtidiisa ku sooma, liru'yati Ramadaan weeye. Wa afdiruu liru'yatii, aragtidiisana ku afura markaad aragtaan bishii Shawaal aad aragtaan. Fa in xaala duunahu khayaabatun, haddii waxaa weeye ru'yadii bisha aad arkayseen oo bishii Ramadaan hadday idinka teedoy idinka qariso khayaabatun daruur, fa akmiluu kamila 30 yooman, 30 maalmood kamila oo bisha Shacbaan 30-keeda dhammaystira. Kabacdi la isweydiin maayo, maba la fiiraayo xataa. Dad waxaa arkaysaa bishii maaragtay Shacbaan lacalla hadday dhacdo inay 30-ka ku dhalato, maaragtay 30-kii oo la soomay, bisha maalintii kale, maalintii labaadoo Ramadaanka oo bishiina markaasi 31, 30-kii ay dhammaaday, laakiin kow la dhihi karo aw fiirinaa.
Markaasuu wuxuu leeyahy, war waa kaasaa maaragtay bishii waaba kanoo labay la maray maraysaa, amase waxa weeye war bishii hore hadda koobay tahay, waxbuu ka sheegaya aragtida bishuu ku sheegaya. Taas waxa weeye wax shareecada la raad kula ma aha. Waxaan ku tegi doonaa laa yuctabaru bikibari hilaali walaa bisikarihi. Soonka laga fiiri maayo bishii waa weyntahay, ishii waa yar tahay, ma laga fiirsho taas. Wax xugum ahoo ku tacalluqaya taas ma jirto, waa in la iska ilaalishaa. Rasuulku marka waxau dhahay fa in xaala duunahu khayaabatun, daruur hadday idinka qariso, fiiri daruuraa qarisay, fa akmiluu halaasiina yooman, soo kamilow dhahay 30 maalmood kamila, saasaa la rabaa markaas. Fa in qubiya calaykumna riwaayado eeday waa isla macnihii lee waaye. Mid kale fa in qabiya oo asagii markaas dou idinka qarsoomo, fa in uqmiya midaa aheeday, laakiin waxaa weeye macnuhu tawaaraa wastatara weeye, haddou idinka asturmo ayaa loola jeedaa. Falaa yajibu soomu Ramadaan, soomu Ramadaan ma waajibaayo ilaa biru'yati hilaali, ilaa bishiisa in la arka maayo. Waa in Ramadaan bishiisa la arkaa weeye. Walaa yajibu alifdaaru minhu ilaa biru'yati hilaali Shawaal, in laga afurane oo la jebiyo soonkiine ma markaasi ma suurtagelayso ilaa bishii Shawaal in la arka maahane, oo weliba markaasi qabla alghuruub, amase waxaa weeye bishii Shawaal oon la gaarin oo qoraxdii weli dhicin, kollay waa iska dhalanaysaa bishii, waa iska sii cunaynaa in la yidhaahdo ma bannaano taas. Haddii bishu ay qarsoonto wajaba igmaalu shahri, waxaa waajib noqonaysa bisha in la kamilo 30 yooman, 30 maalmood, 30 maalmood in la kamilo. Maxaa yeelay cibaadada cibaado mu'aqata weeye, in maaragtay waxyaabo kale la isku kalifo, waxyaabo la taariikhoo la fiirsho, waxyaabo la dhabiiro, ee maaragtay wax hadda weynaysatada hadda waxyaabahan oo mukabarkaa maaragtay oo shayga maaragtay wax weyneeye, aaladan oo mukabarada oo waxa weyneyhaysa ama waxa lagu weyneeyo, waxa weye waxaasoo dhan in laysku kalifo maaha. Waxa weye wax dhibaato ay leedahay hawshaanu ma jirto. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu dhahay. Riwaayad kaloo waxaa jirta Imaamu Bukhaari uu la gooni yahayo, waxau dhahay fa in qumma calaykum, haddii laydinka qariyo, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, tirada Shacbaan dhammaystira oo 30-ka ah u dhahay. Bishii waa la waayay, waa qarsoonta soo maaha, hala dhammaystiro markaasi waxaa weeye bisha Shacbaan 30-ka hala dhammaystiro. Saasay markaasay macnuhu noqonaysaa. Ee in la dirqiyo bishii oo aan dhalanin lama rabo weeye. Riwaayad kalaa waxay aheeday fa in qumma calaykum fasuumuu 30 yooman, haddii laydinka qariyo fasuumuu sooma 30 yooman, 30 maalmood. Laakiin taas maxaa loola jeedaa? Waxaa masalanba waxaa weeye bishii Shawaalaa laydinka qariyey, bishii Shawaal ayaa idinka qarsoontay oo 30-kii markaas 29-ka kuma dhalnin, 30-ka kamilaa leeyahy markaas, 30-ka dhammaystira, macnuhu saas weeye. Riwaayadka waxaa hadda soo qaadanaynaa oo kaleentood Cabdullaahi ibnu Cumar xadiis isagana laga wariyey oo ka hadlaaya yajibu soomu waalifdaaru biru'yati alhilaal. Cabdullaahi ibnu Cumar waxaa laga wariyey oo nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi nabigeenu innaa ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsubu, ashahru haakada wahaakada, yacnii maratan 29 wa maratan 30. Bal fiiri, bal waxyaaba wax lagu cabiro iyo wax laysku kallifoba inay meesha aalin, waxaa ummaddaa si caama ay u taqaano curfiga lagu yaqaano ayaa lagu kaaftoomayaa. Rasuulkeenu wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam innaa annagu ummatun ummad ayaa nahay ummiyatun oo maaragtay waxnaan akrin waxnaan qorin. Hadda marka nabigu saas leeyahay calayhi salaatu salaam, dadka wax badan ayaa saas ahaa laga wadaa. Waqtigaas waxaa weeye waxa wax qora waxna akhriya waa yaraayeen. Asaga hadda nabiga umminimadiisa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjiso ugaga dhigay ayay ahayd. Ee umminimadu dadka kale oo nabiga kayrkiisa waxay ku tahay maaragtay damay ku tahay, foolxumay ku tahay. Haddii lagu yidhahdo ummiyaa tahay lagu yidhahdo adiga caayo kugu tahay. Laakiin rasuulka calayhi salaatu salaam ammaanay u ahayd, maxaa yeele waa Ilaahay mucjiso uu asaga siiyey aheeday inuu isagoon waxnaa akriy waxnaan qorayn In intaas waxyigaas lagu soo dejinayo. Calaashaan hadduu wax qori lahay, waxna akri lahay, waxaa la dhihi lahay waxbuu iska soo qorto qofuu wax kaso igoo asagoon weliba xabad aan dhihinay dhihi jireen asaadiirul awaliin waay wuxuu sheegaayo. Marka rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu salaam, innaa annagu ummatu ummadaana ummiyatun oo ummiyada, laa naktubu ma qorno, walaa naxsubu waxna ma xisaabno, qoraal iyo wax kuma raadino, xisaab wax kuma raadino. Macnaha hadda nabigu calayhi salatu salaam wuxuu ka hadlaayay innaa macshara alcarab, carabuu markaasi gaar uga hadlaayay, ummatun ummiyatun laa nacrifu lkitaabata. Macnaha wuxuu ka wadaa nabigu alayhi salaam dhammaanteen qoraal ma wada naqaano, ee arrintaanu ma anfinayso in qaar ayaga ka mid ah sida Zayd ibnu Saabit oo kaleentood in maaragtay wax uu qori jiray, iyo rag badan oo kaleentood inay markaasi wax qori jireen. Taas markaasi waxaa weeye maaragtay ma reebayso. Marka sidaasay aheeday. Zayd ibnu Saabit waxa weeye maaragtay rag ay wax qori jiray ayaa jiray markaa, oo jaahiliyadii rag wax qori jiraa jiray. Kaatibow ahay, kaatib ayuu ahay. Sida hadda Cabdullaahi ibnu Camar iyo Sayd Mucaawiye, Sayd Cali waxbay qori jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weliba Sayd wuxuu ka turjumi jiray yahuudda uu ka turjumi jiray warqadaha markay u soo qoraan Yahuuddu nabiga, luqada oo suryaaniyadu iska leeyihiin. Zayd ibnu Saabit ayuu nabigu ou faray inuu barto luqadaas. Wuxuu ku bartay bil barkeeduu ku bartay si nabiga calayhi salatu wasalaam ugu turjumo. Markaasuu asaguna jawaab uu sii jiray, wuxuu qori jiray nabiga markay usoo qoraanne asaa nabiga u akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna insha Allahu tacaala waxaa lagu qaadan doonaa hadda baab waxaan ka hadlaynaa baabu Ramadaane, meesha la joogo edabka markii la jooga lagu qaataa. Marka sidaas ayay ahayd. Markaasuu nabigu waxau dhahay laa naktubu wax ma qorno, walaa naxsubu waxna ma xisaabno. Ashahru bishu haakadaa wahaakadaa, sidaas iyo sidaas waayu dhahay rasuulku. See u ishaara nabigu calayhi salatu wasalaam? Ashahru haakadaa wahaakadaa wahaakadaa u dhahay saddex jeer. Farahan ileen waxaa weeye waa tobani, ma ogtahay? Ashahru haakadaa wahaakadaa wahaakadaa u mar dhahay, 30ay ishaaree. Marka haddana waxau dhahay ashahru haakadaa wahaakadaa wahaakadaa, farow laaba rasuulka, 29 waayo. Marka sidaasuu dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Yacnii waxau ka wadaa maratan 29, mar waxay noqotaa 29, wa maratan 30, marna waxay noqotaa 30ay noqotaa. Xadiiskaas wuxuu yidhi Imaam Albukhaari yaa weriye, Muslim yaa weriye, Imaamu Nasaa'i yaa weriye. Marka sidaasou dhaha rasuulka calayhi salatu wasalaam, bishaaba iska saas, wax macnaha qoraallo iyo maaragtay xisaab iyo taariikhan ogahay iyo waxaas maaragtay in la aadamaba ahanba sideedaba, inkastooy axkaam gooniya iska leeyihiin hadday lacalla dhacdo taas sa hadda meel kalean ku sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kaloon soo qaadan doonaa xadiis laga wariyey Umu Salama. Umu Salama xadiis laga wariyey ayaanu soo qaadan doonaa oo min zawjaati Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalama, ummahaatulmu'miniin ka mid ah. Can Umi Salamata radia allaahu canha, Umu Salama waxaa laga wariyey ana nabiya sala Allahu calayh wasalama aala min nisaa'ihi shahran. Waqtigii maaragtay aayado qur-aana kusoo degay ee nabiga calayhi salatu salaam haweenkiisa ay wax soo galeen khilaafa oo xaalad ay dhacday, nabigu calayhi salatu salaam waxuu ka dhaartay tiri hal bil inuuna guryahooda tegayn haweenka. Markii haddee meelahaan joogno qur-aanka sida maaragtay suuratul maaragtay aan joogno suuratu maaragtay aan joogno suuradaha qur-aanka ayaa markaasaa lagu sheegaa Suuratulaxzaab oo kale. Suuratulaxzaab oo kale marka la joogo tafsiirka meeshaasaa keeni doonta waxyaabihii markaasi dhacay. Marka rasuulka calayhi salaatu salaam macnaha bisha waxay tahay aad ka ogaahaysaa. Marka ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama aala min nisaa'ihi, nabigu naagihiisa ou ka dhaartay shahran, bil ou ka dhaartay. Xalafa an laa yadkhula calayhina shahran, bil inuusan u tegaynin ayaa nabigu ka dhaartay calayhi salatu wasalaam. Waxyaabaha dhacnay hadda wax maaragtay mashhuur oo Kutubta ku yaalla waaye, taariikhda iyo axaadiistaba laga helaayo. Waxay tiri Umunaa Umu Salama: falamaa madaa 29 yooman hadaa ow raaxa. Markii waxaa weeye 29 maalmood la gaaray, oo 29 maalmood markaasi waxaa weeye ay dhammaatay, nabigu waa soo jermaaday ama waa soo carraabay. Hadaa ow raaxa, shakigu mina raawi waaye markaas. Hadaana waxaa weeye maalinta awelkeeda weeye, raaxana waa galabtii inuu markaas u yimaado, ilaa wixii uu ku dhaartay nabigu alayhi waa dhammaadeen. Macnaha waxaa laga wadaa dahaba fa dakhala calayhinna awala nahaari ow aakhirahu. Nabigu waa soo tegay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu haweenku u galay maalintii awelkeeda ama aakhirkeeda miday ahaataba. Bishiina waxaa weeye 29 ayay noqotay. Fa qiila lahu, markaa nabigu waxaa loo yidhi: innaka xalafta an laa tadkhula shahran. Waxaa nabiga lagu dhahay: rasuul Allah, waxaad ku dhaaratay bil inaanad haweenkan soo gelin, haddana hadda bishi waxbaa ka dhiman, waa dadka ayaga say la aheeday. Markaasuu rasuulku waxau dhahay: ina shahra yakuunu 29 yooman. Bishu waxay noqotaa 29 maalmooday noqotaa. Marka bishaan waxaa weeye anaa ogo 29ay ku dhammaatay, anna hadda bilan ku dhaartay, bishii way dhammaatay, saasaan markaasaan waxaa weeye dhaartaydu ku filiyey, isla markaasaan haweenkaan ugu imid o dha rasuulku. Waxay kutusaysaa marka bishu inay noqon karto 29. Weliba hadda sida taariikhda lagu ahaayo, kutubtana soo aroortay wax badan oo asar badana, waxaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Madiina markuu tegey waxaa la sooma 9 Ramadaanaa la soomay. Sagaalkaas Ramadaan nabigu calayhi salaatu wasalaam 8 Ramadaan waxay ahaayeen 29 maalmooday ahaayeen. Hal xabbo ayaa markaasaa la kamilay. Taasna waxay yidhaha ummadu waa raxmad Ilaahay ummadiisa ugu naxariisaayo iyo markaasi taxriid dadka lagu boorinayo bisha Ramadaan inay soomaan. Taas weeye marka iyaduna oo waa naxariis Ilahay u naxariisaayo. Marka haddii dhowr bil ay isku xigsato 29ay ku dhammaatay bisha haddii la yidhaahdo, oo shawaalkii ah waxuu ku dhashay, shawaalkii ah waxuu ku dhashay idoo waxaan dhihi lahaa idoo maaragtay Ramadaan uu yahay 29 kabacdii u dhashay, haddaa la habaciidsanin bishu waa 29 waa noqon kartaa, laakiin markaas maxay u baahan tahay? Ru'yaysu u baahan tahay, in la arko ay u baahan tahay, in la arko markaasi xukunka ay ku sugnaahayso bisha, in la arko bisha Ramadaan oo soon waajibaayo, ayadoo markaasi waxaa weeye 29 30-ka ay ku dhalato, waa ku tegaynaa. Bisha Shawaalna sidaasoo kaleentood sida loo xukminayo ayadana waa ku tegaynaa. Rasuulku markaa waxau dhahay: ina shahra yakuunu 29 yooman. Xadiiskaasna waxaa yidhi maaragtay haddii Abu Daa'uud laga reebo inta kale oo la yidhaha usuululkhamsa ayaa weriyeen. Imaam Muslim waxaa ziyaado ku ah: suma dabaqa nabiyu sala allahu calayhi wasalama biyadayhi halaathan maratayni biasaabici yadayhi kullihaa wasaalisata bitiscin minhaa ou dhahay. Waase hadda aan sheegayna oo ishaarayna waaye. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu saa isugu garaacow dhahay labadiisa gacmood 30 mar, halaathan maratayni, saddex jeer wey, saddex jeeraan dhihi lahay. Biyadayhi isku dhuftay saddex jeer ayuu wuxuu dhahay haakadaa wahaakadaa wahaakadaa uu yidhi biasaabici yadayhi kullihaa, wasaalisata marka saddexaadne bitiscin minhaa ayuu nabigu calayhi salatu salaam oo maaratay isku garaacay. Macnaha waxaa laga wadaa mar waxaa weeye haakadaa haakadaa ayuu dhahay, saddex u gaarsiiyey, marka kalena midow ka soo reebo sagaal igoo ah ayuu isku dhuftay. Taasay kutusaysaa marka xadiiskaas. Marka waxaa weeye waa xadiiskii sideedaad oo markaas anuga hadlaynay soomku iyo ifdaarku inay biru'yat hilaali ay maaragtay ku sugnaahayaan, inay bishu noqon karto maaragtay 29, 30 noqon karto. Marka darsigeennii ee maaragtay sideedaad oo duruusteena ramadaaniyada intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.